Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka update-ka ee suuqa ayaad ku maqli doontaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, rukumaga maleegsi u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena. Mahadsanidin. Waa rasmi, kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga reer Bortuqiis Renato Sanches. Renato Sanches ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris. Iminka ayaa lasoo bandhigay xidigan. Kooxdiisa Lille ayaa lagu qanciyay xidigan inay 15 milyan oo euro ay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Paris. Xidiganina kooxo badan ayaa raadinaya sida Arsenal iyo AC Milan, balse Paris ayaa gacanta kusoo dhigtay. Waana official, siduu leeyahay Fabrizio Romano. Waa official, xidiga Roko Beach ayaa ku biiray kooxda LA Galaxy. Heshiis joogto ah ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee LA Galaxy. Xidigani wuxuu kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna kooxdani LA Galaxy heshiis ah 3 sano ayuu la gaaray. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, "Here we go," halkan ayaan ka dhaqaaqaynaa. Xidigani ayaa ku biiray kooxda LA Galaxy, da'yarka reer Spain. Waa rasmi, xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Alex Telles ayaa gacanta kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, "Here we go," halkan ayaan ka dhaqaaqaynaa. Heshiis joogta oo dhammaystiran ayaa la kala gaaray labada dhinac, kooxda Manchester United iyo kooxda Sevilla. Xidigan ayaa qaab amaah ah ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Sevilla June 2023. Wax heshiis ah oo option ah ma jiro oo xidigani ay ku iibsan karto kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Waa official, Folarin Balogun ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Reims maalmihii ugu dambeeyay, balse xidigan ayaaba lasoo bandhigay maanta. Qaab amaah ayuu ugu biiray, wuxuuna kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Heshiiskana waa lagu kala baxay, June 2023 ayuu ku egyahay xidigani, waana lasoo bandhigay. Saad ujeedaan, lambarka 29aad ayaa lagu xiray da'yarkan. No buy option ayuu leeyahay clause, ma jiro wax option ah ay kooxdani ay ku iibsan karto kooxda Faransiiska ah. Xidigan hal san ayuu la joogayaa, kadibna waa iskaga soo laaban doonaa. Waana official, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xidigani fursad weyn siisay soo ugu biiray kooxda Reims. Kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayaa qarka u saaran inay la wareegto Ademola Lookman. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ee sanadka horena usoo ciyaaray kooxda Leicester City ayaa heshiis lagu wadaa inuu la gaaro kooxda kubadda cagta ee Atalanta, heshiis gaaraya 15 milyan oo euro inay ku qaadanayso ciyaaryahankani. Ciyaaryahankan ayaa dalka Talyaaniga kusii jeeda inuu u maro tijaabada caafimaad kooxda Atalanta, sida uu soo warinayo Fabrizio Romano. Tallaabooyinka ugu dambeeya oo keliya ayaa dhiman ciyaaryahankan in la dhammaystiro tijaabada caafimaad iyo warqadaha heshiisyada labada dhinac ay kala gaareen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 10 milyan ka dalbanaysa Barcelona si ay ugu wareejiyaan Cesar Azpilicueta. Barcelona ayaa xidigani dooneyso si ay ugu buuxiso kooxdeeda. Barcelona ayaa maalmihii lasoo dhaafay xidigan dabagal ku haysay, inkastoo ee Chelsea ay ku adkeyneyso, balse Chelsea ayaa 10 milyan ka dalbatay Barcelona. Wararka dheeraadka soo baxana barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Real Madrid will not sign back up striker ayay leedahay summer. Real Madrid xil ciyaareedka mala soo wareegi doonto wax ciyaaryahan ah. Ancelotti ayaa qorshihiisu yahay inuu u isticmaalo qaab striker ah Eden Hazard. Hazard ayaa sanadkii hore ku maqnaa dhaawacyo fara badan soo gaaray, balse sanadkani Hazardkii la yaqaanay ayaa soo laabo doona ayaa la leeyahay. Tababar fiican ayuu wadaa xidigani. Ancelotti wuxuu leeyahay, qorshahayga ma ahan inaa weeryahan lasoo wareegay, waa inaan striker aan u adeegsadaa Eden Hazard iyo Karim Benzema, sida Fabrizio Romano soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigooda Timo Werner iyo RB Leipzig ayaa ka shaqeynaya in xidigani si deg deg ah loo gabagabeeyo heshiiskiisa amaahda ah ee ku aadayo kooxdiisii hore ee RB Leipzig. Chelsea ayaa dooneysa xidigan qaab amaah ah inay ugu dirto kooxdiisa, inkastoo ay Chelsea ka dooneyso RB Leipzig difaac si ay ugu bedeshtaan Timo Werner. Chelsea ayaana sii dardargelineyso si uu ugu aado kooxdiisa kubadda cagta ee RB Leipzig Timo Werner, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa usoo bandhigtay Roma si ay u qaataan Tanganga iyo Ndombele si ay iskaga soo wareejiyaan Nicolo Zaniolo.
Macalin Antonio Conte ayaa doonaya xiddigan da'da yar ee dalka Talyaaniga u dhashay si uu u keeno London. Laakiin Jose Mourinho ayaa dib ugu laabtay Spurs, wuxuuna ka codsaday in ay ku soo daraan Oliver Skipp oo qayb oo ka noqdo heshiiskani. Jose Mourinho ayaa xiddigani hore iskula soo shaqeeyeen xilligii Tottenham ee isla joogeen. Mourinho ayaa xiddigan si fiican u yaqaano, wuxuuna doonayaa heshiiskan in qayb laga soo dhigo. Aaron Ramsdale ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal nambarka koowaad u xirtay, inkastoo nambarkan hore uu watay goolhayaha hadda ka tegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bernd Leno oo ku biiray kooxda Fulham. Aaron Ramsdale ayaa loo soo bandhigay ama lagu soo bandhigay asigoo xiran lambarkani koowaad ee hore u wadan jiray Bernd Leno. Dries Mertens ayaa diiday fursad oo ugu saxiixi lahaa Juventus sababtoo ah ma doonayo inuu khiyaano kooxdiisa Napoli. Napoli iyo Juventus ayaa xifaaltan soo jireen ah ka dhexeeya, balse xiddigani ayaa Juventus raadinaysay. Ugu dambeyn xiddigani ayaa iska diiday inuu ku biiro kooxda Juventus, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si dhab ah ugu shaqeyneyso heshiiska Cesar Casadei. Waa bartilmaameedkii ugu sareeyay xiddigan da'da yar dhashay 2023. Kadib xiddiga Corney iyo Solano ee soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay dooneysaa Inter inay mar kale ku laabato si ay wadahadal kale ula furto ayna ka soo qaadato xiddigani. Inter ayaa dalab hore u soo diiday xiddigani oo 8 milyan oo euro ah. Wadahadalkana wuu sii socon doonaa, laakiin Inter ayaaba isku dayeyso inay xiddigeeda ceshato aysan iibininba. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag oo si kulul ula hadlay ciyaartooyda iyo Cristiano Ronaldo kadib ciyaartii iskaga soo tageen oo ugu horeeyay Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa ciyaarta la bedel lagu saaray kadibna iskaga soo tagay garoonka. Xaqiiqdii ma aqbali doono, waxaan filaynaa tan inay tahay mid aan la aqbali karin. Qof waliba kooxda ku sugan waa in uu ka shaqeeyaa amarada kooxda. Waxaan nahay koox, waa inaad joogtaa ilaa iyo dhammaadka ciyaarta, ayuu yiri tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag oo si kulul u hadlay. Sida Fabrizio Romano soo warinayo. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalka. Fadlan haddaad ku cusubtahay channel, subscribe saar, kuma gambaleegsi u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladeena. Mahadsanidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.